Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Etoobiya waxaa ka soconaya diyaar garow aada u ballaadhan oo ciidan, iyadoo gebi ahaanba dowladda federaalka Etoobiya ay dowlad deegaanada u kala dirtay wafuud kala duwan oo gebi ahaanba samaysa abaabul ciidan oo aada u ballaadhan. Ciidankan aad u jeedaan waa ciidamada Etoobiya qaybo ka mid ah, iyadoo ciidankan loo tababarayo ama loo diyaarinayo sidii gebi ahaanba ay ula dagaalami lahaayeen waxa loogu magacdaray cadowga duulaanka ee isbahaysiga weyn wata. Etoobiya ayaa sheegtay inay gebi ahaanba dalka Etoobiya uu khatar weyn wajahayo, kuna wajahan yahay weerar aada u culus oo isbahaysiyo waaweyn ay dabada ka riixayaan, iyadoo arrintaas Etoobiya ay ka wadaba la yidhi dalka Eritrea oo waayadii ugu dambeysayba ciidamadiisa soo dhoobay xadka uu Etoobiya la wadaago, halkaana ka sameeyay dhoolatus military oo aada u balan, iyadoo xataa lidka diyaaradaha iyo hubka taangiyada aadka u culus gebi ahaanba xuduudka ay dhooban yihiin aynan yihiin amar sugayaal. Sidoo kale jananka ugu sarreeya ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay gebi ahaanba ay qudhigoodu ay wadaan diyaar garow ciidan oo ay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida isku dabaridayaan si ay ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida ay u sugaan. Xaaladan ayaana caddaynaysaa in gebi ahaanba dalka Etoobiya uu diyaar garoobay dagaal xooggan uu la galo ee dalkaasi Eritrea. Duqeymo xooggan ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada oo lala beegsanayo xogaga Fano. Ciidamada militariga Etoobiya ayaa duqeymo ka geystay ugu yaraan saddex goobood oo gobolka Axmaarada oo ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada Axmaarada ee qudhigooda dagaalka xooggan ee kula jira dowladda Etoobiya. Faani iyo dowladda ayaana labaduba gulo waaweyn kala sheegta, inkastoo dowladdu ay dhanka duqeymaha ay ku soo koobtay inta badan gobollada qaybo ka mid ahaa dagaalka ay kula jirto dagaalyahanada Fano. Sidoo kale dhalinyarada Axmaarada ayaa si weyn ugu biiraya maalmihii ugu dambeysay ciidamada Axmaarada ee Faanada ee dagaalka iyadana dowladda ay dhankooda ka wada, iyadoo qulqulatooyin waaweyn ay halkaasi ay ka dhaceen. Ciidanka cirka ee dalka Etoobiya ayaa sidoo kale mar kale duqeyn xooggan ka geystay gudaha dalka Soomaaliya. Deegaano Shabeellooyinka ayaa duqeymo mar kale laga maqlay, waxaana la sheegay diyaaradaha dalka Etoobiya inay halkaasi ay duqeymo xooggan ka fuliyeen. SSC iyo Somaliland ayaa xaaladoodu weli baraka male maraysa, xaaladuna aada iyo aad ayay u qasan tahay. Somalilandna waxay wacad ku martay inay weerar xooggan ay qaadi doonto oo gebi ahaanba cashir lama ilaawaana ay u dhigi doonto xogaga SSC, layskagana hadhi doonin dagaalkii Boqdharkayn iyo deegaanada badan ka dhacay ee ciidanka Somaliland uu jabka weyn ka soo gaadhay. Haddana waxaa la arkayaa diyaargarow ciidan oo ballaadhan ay samaynayaan maamulka Somaliland oo doonaya guluf aada u ballaadhan inay qaadaan oo gebi ahaanba ay kaga argoosanayaan SSC Khaatumo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray in uu tallaabada uu qaadi doono inay noqon doonto mid ay dhakay fari ka dhici doonto, gebi ahaana dalka Soomaaliya si weyn looga xoreyn doono xogoga IS, iyadoo madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowa, taliyaha lugta Khaalid Sheekh Cabdulaahi iyo dhammaan saraakiisha noocyadooda kala duwan ay iska xaadirinayaan furmaha hore dagaalka si gebi ahaanba dalka looga xoreeyo xogaga argagixisada ee weerarka xooggan ee ka wada deegaano badan oo Shabeellooyinka iyo gobollada dhexe dalka, halkaana ay iska horimaadyo waaweyn ay ka soconayaan. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay diyaar garowgan hadda la wado ee madaxweynuhu horkacayo inuu noqon doono mid taariikh lama ilaawaana dhigi doono, iyadoo usbuucii cafiska lagu jiro ee dhalinyarada loo sameeyey halkaasi ka dagaalamaya xogaga IS ee ka midka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddaynu gudagallo warkeennii oo faahfaahsan, Etoobiya guud ahaanba waxaa ka soconaya diyaar garow ciidan oo aada u ballaadhan oo gebi ahaanba dalka Etoobiya looga dareeray. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa sheegtay in gebi ahaanba dalka Etoobiya uu wajahaya khatar weyn, loona baahan yahay shacabka Etoobiya inay gacanta isqabsadaan si ay iskaga difaacaan baa la yidhi cadowgooda duulaanka ee isbahaysyada waaweyn ah. Cadowga isbahaysiga ee waaweynka ee Etoobiya ka cabsatay yuu yahay? Etoobiya yay fadhiga uga kacday oo gebi ahaanba maamul deegaanada dalka Etoobiya dhammaantood loo kala diray wafuud kala duwan oo ka soo ururisa ciidamo badan, maadaama uu dalku dagaalka uu galayo loo baahan yahay ciidamo xooggan oo la dagaalama cadowga duulaanka. Waa sida loogu magac daray duulaanka Etoobiya ay diyaarinayso.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku sugan wafdi heer sare ah oo ka soconaya wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya. Saddexdii beri ee ugu dambeysay gebi ahaanba kulamo aan loo kala kicin ayaa ka soconaya magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Maxay yihiin ciidamada Itoobiya ay ka rabta dowlad deegaanka Soomaalida? Ma ciidan waxaa jira Liyu Boolisa oo dowlad deegaanka Soomaalida oo ka dagaalami doona waqooyiga dalka Itoobiya ama dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea geli doona maa jira? Waa uu jiraa, wayna diyaarsan yihiin. Ciidanka deegaanka Soomaalida horay magacii Liyu Booliska ayagoo maleeshiya ah ayay xeryaha dowladdu ku ilaalisaa. Waqtiyada xaaladaha gaarka ee loo baahan yahay ayayna ciidanka deegaanka Soomaalidu ay dagaal ka galaan ama la geeyaa furimaha hore ee dagaalka. Maanta Itoobiya waxay leedahay waxaan u baahannahay haddaad dowlad deegaanka Soomaalida tihiin ciidamo aada u tiro badan oo furimaha la geeyo. Xaggee ciidamadaasi la geenaya? Ciidamadaasi waxaa laga horgeynayaa dalka Eritrea si ay ula dagaalamaan, cashir lama ilaa wahanana u dhigaan, Itoobiyana ay u badbaadiyaan. Oo dagaalkaasi laga yaabo inuu noqdo mid khatartiisa wata, mid Itoobiya burburiya, mid Itoobiya wadda xun u horseeda, maadaama dagaalka Itoobiya ay galayso uu yahay dagaal Abiy oo qura ku yahay, oon Abiy wax garab ku aha ama wax daacad u aha ama wax dagaalkan garab ku siinaya ama wax maanta u diyaarsan Abiy inuu kursiga ku difaaco ama wax maanta lexjeclo u qaba Abiy maamulkiisa inuuna jirin, laakiin ay tahay in shaatiyada layska dhiiqayo oo la doonayo in dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida furimaha la geeyo Eritrea oyna u bacbaadhihi karin, ka hub badan, ka dowladaysan, lana og yahay horay dagaal aan Eritrea ula gallay, taariikh xumadii naga soo raacday iyo saacaddan halyeeyo badan oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay jaan iyo cidhib meel ay dhigeen sida aan loo hayn. Tusaale yar ayaan kuu soo qaadaya. Horay dowlad deegaanka Soomaalida waqtigii ay TPLF iyo dagaalamayeen Eritrea, dhalinyaro 10,000 ku dhow oo mali laga ururiyey dowlad deegaanka dal aan dhaha deegaanka Soomaalida, xaggay ku dambeeyeen ciidamadaasi? Guulwadayaal ma noqdeen? Eritrea ma jebiyeen? Guul weyn shacabka deegaanka Soomaalida intay usoo jideen maanta ma yihiin jenaraallo ku jira militariga dalka Itoobiya oo taariikhaha lagu xuso lana dhaho waa halyeeyadii dagaalamay dalkan Itoobiya badbaadiyey? Maantan ciidamada dhexdooda sumcad ma ku leeyihin? Waa maya. Wax sumcad aha oo ciidamadaasi ay maanta militariga Itoobiya hadduuba wax ka nool yahay ay ku dhex leeyihin ma jiro. Mana jiro sargaal dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo maanta militariga Itoobiya sumcad sare ku leh, dagaalkaana ka soo qayb qaatay, maantana la leeyahay waa jenaraal hebel ama waa taliye hebel oo koonfurtuu xukumaa, bariguu xukumaa, waqooyiguu xukumaa, Central Itoobiya xukumaa. Maantana waxaa la doonayaa kumanaan kale in dabka lagu shubo, dibna aan loo arag ayay doonayaan nimankan dagaalka gelinaya ciidamada ee aan dhahay deegaanka Soomaalida ee loo soo diray, haddana Jigjiga kulamada ka wada. Sidoo kale Faana iyo dowladda weli dagaalo xoogan ayaa dhex maray. Duqeymaha kale joogsi lahayn ayaana ka dhacaya gobolka Axmaarada oo ay sameynayaan ciidamada cirka dalka Itoobiya. Da'yarta deegaanka Axmaarada ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn ugu qulqulaysa gebi ahaanba meelaha ay tababarada ku qaadanayaan Faano, maadaama dalka dhan uu diyaargarow ka jiro, dalka Itoobiyana la saadaalinayo inuu isbeddel xooggan ka dhaco. Tigray waxaad arkaysaa maalmihii lasoo dhaafay inay baahinayeen muuqaale ciidamadooda tayada ay haystaan iyo tababarka iyo saanada military. TPLF waxay soo bandhigtay ciidamo dabaabaad wata oon dalka Itoobiya inuu ciidan dowlad deegaan yeesho ay ka mamnuuc tahay. TPLF waxay baahisay muuqaal argagax weyn ku riday Abiy Axmed ood arkaysay gaadiidkiisa u qulqulayay iyo ciidanka garab raratadaha ee hubka aadka u culus wata, oo dhammaantood hubkaasi waan hubaa hadday ku dagaalgalaan nimanka dagaalamayana ay Tigray yihiin inay taariikhda ama ilaawaan ay Itoobiya u dhigayaan. Xukunka ma Axmaaraa loo banaynayaa mise Tigray baa loo banaynayaa? Waa calaama su-aal meesha taalla, qolo walbana way ku xisaabtamaysaa. Maxaa yeelay TPLF waa la xasuuqay, waa la baabi'iyey. Go-aan waxay gaadheen Itoobiya haddayna ayagu xukumaynin inayna dib ugu soo laaban, ay dal gooni ah noqdaan. Meesha qolada Axmaaradu ay labadii sano ugu dambeeyey ay dagaalamayeen, qudhigooda tira yar kama dhimanin, kumanaan iyo 100,000 ka boqolaal kun ka badan ayaa ka dhimatay, ka curyaantay, ka barakacday. Ayaguna xukunka ayay isku wadaan. Oromo maxay rabtaa? Tira aan ku difaacano kursigana waa boqortooye ayay leedahay. Itoobiya guud ahaanba waa loo yaabaa. Soomaalidu yayna isdaad raacinin, xaalada aad adag ayaana taagan gebi ahaanba dalka Itoobiya. Dhakay farageli baa ka dhici doonta, maxaa yeelay qorshayaasha la karkarinayo iyo diyaargarowga ciidan ee Abasiniyiintu wadaan waa inay xukunka Abiy ka tuuraan, waa inay dalka qabsadaan.
Waa inay gebi ahaanba Etoobiya ay waddo kale u jeexaan, riyada Oromadana ay dhahaan waa beentiin, mana shaqaynayso, nagumana xukumi kartaan gebi ahaanba dalka Etoobiya. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, fi amaan illah.